Maxamuud Ducaale Saleebaan Tallaabo oo ka mid ah garyaqaanada ku sugan gobolka Saaxil, islamarkaana ka mid ahaa mujaahidiintii SNM ee dalkan dhiigooda u soo shubay, oo maanta waraysi gaarna siinayay telefishinka Star, ayaa waxa uu ka warramay xaaladaha ka taagan dalka, kuwaasoo ay ka mid yihiin muranka golaha wakiilada, furista ururada siyaasadda iyo weliba muddo kordhinta la sheegayo in loo samaynayo Madaxweyne Muuse Biixi. Waraysigaasi oo dhinacyo badan taabanaya ayaa waxa uu kaga warramay siyaasigu.
Horta furista ururada ama muranka xeerka 14aad ee diiwaangelinta ururada iyo ansixinta ama kala saarista axsaabta siyaasiga waa xeer sharci oo baarlamentariya oo ka soo laga soo lagu saleeyey ama ka soo waafaqsan dastuurka, maray broseskiisii sharci, sidaana ku noqday xeer ka mid a xeerarka dalka ka jira oo dhaqan galay oo lagu dhaqmay muddo badanna lagu soo dhaqmay. Iminka iyo murankiisa hadday tahay, waxaan filayaa kalkiisii baa la joogaa oo wakhtigiisii baa jooga. Xukuumadda waa looga fadhiyaa inay furto axsaabta sharciyan iyo ra'yiyanba. Marka golaha wakiiladu inay maaragtay ku murmaan iyo inay iyana waa dee muranku waa wax caadiya dhuu dhacaa. Muranku wuxuu caddaynayaa un inay shaqa jirto oo shaqa socoto, laakiin shaqadu socotaa waa inaanay noqonin mid dee ina gelisaa maaragtay khalkhal maaragtay siyaasadeed ama khalkhal amni ama kalsoonida golaha wakiilada cusub mid waxyeelaysa waa inaanay noqonin. Oo maanti dhaweyd oo kale dee foolxumooyin badan baa muuqanayey, ka mid ahaayeen dee askar qori sidata oo dharbaaxo lala dhacayo iyo wax lamida roo runtii aan sax anigu aanan u arkaynin, dee kolleybana aanan taageeraynin. Waayo inanka MP-ga ahi cidda uu ku fadhiya waa askarigan qoriga sita. Qofkuna waa qof bini aadana, qof qori sita markaad dharbaaxo la dhacdo dee wax kastaa ka suurta gasha. Marka bilxaqiiqatan hawshoodii bay ahayd, laakiin wixii ku saa'idihii in laga daayaa baan soo jeedinay.
Waayahay garyaqaan, marka laga tago xeer 14 iyo waxa uu dhigayo, adigu ka sharci yaqaan ahaan sideed u aragtaa xilligan in la furo ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka iyagoo xisbiyadii horena jira?
Waad mahadsan tahay. Waa arrin sharci, waan horreysiiyey. Wakhtigan hadday tahay waa kalkiisi baan ku yidhi. Waxaan filayaa Juun, haddaanan qaldanayn, Juun sanadka soo socda inay ku beegantahay xilligii la rabay in la furo, oo ah 6 bilood ka hor inta aanay dhicin shahaadooyinka ay haystaan axsaabta siyaasiga ah in lasii furo. Waayo haddii aan la furin oo axsaabtii la furin, axsaab kale iman ama aanay isdiiwaan gelinin oo ururo lagu soo tartamin, qolyaha horena sharciyadoodu dhacdo, dee waxaynu gelaynaa meel bannaan baynu ku dhacaynaa. Marka waa xilligeedii baan leh.
Waayahay mudane Tallaabo, waxaa kaloo jirta in asxaabta mucaaradka iyo dadka ka soo horjeeda in xilligan ururada la furaa, xukuumadda iyo xisbigeeda waxay ku eedaynayaan inay xukuumaddu damacsan tahay ama ay halkaa ka raadinayso muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda iyo madaxweynaha. Arrintaasi iyada maxaad ka leedahay?
Waad mahadsan tahay oriya soo fadhiiste. Horta kordhintu markeeda hore waxay ku taallaa sharcigeenna, weliba xeerka qaanuunka dalka ugu sarreeya oo ah dastuurka dalka. Marka ay xaalado yimaadaan ayay sheegaysaa oo kororsimada keeni karaya. Waxaase caado noqotay oo in badan inagu soo noqnoqotay oo joogto iska noqotay in marka hore madaxweyneyaasheennu marka ay imanayaan madaxweyne kasta uu ballan qaado inaanu kororsan doonin, balse marka xilligeeda la gaadho ay maaragtay inta badan dhacdo ama ay dhacdoba oy si joogtaa u dhacdo in madaxweyne kasta loo kordhiyo. Madaxweynehan loo soo kordhino ma soo marin. De Muuse hadduu dhaha madaxweyne hadduu loo kordhiyo, dee dembi maaha, dembi lama gelin, dee wax hor loo cusub.
Waayahay mudane garyaqaan, deegaankan gobolka Saaxil ama bulshada gobolkan Saaxil ku dhaqan waa dad ilaa iyo wakhtigii Somaliland ay ka qaadatay xorriyadda Ingiriiska dad saameyn ku leh ay ahaayeen siyaasadda Soomaalida. Waayadan dambe ilaa iyo intii ka dambeysay wakhtigii marxuun Cigaal uu geeriyooday, inta badan saameyn xooggan oo muuqata kuma laha gobolkan iyo dadka deegaankiisa hay siyaasadda dalka. Haddadan la joogana xisbiyada qarankee jira mansabyo la taaban karo deegaankan gobolka Saaxil kama hayaan. Haddana waxaa la furayaa oo la sheegayaa dee in la furayo ururadii siyaasadda.
Arrintaasi maxaa sabatay baa is leedahay inaanay saameyn ku yeelan? Maxaad se kula talin lahayd ama aad qorshe u soo jeedin lahayd dadka deegaankan siyaasadda inay kaga qayb qaataan haddiiba la furo ururada siyaasadda?
Horta adeer, marka hore gobol loo diido inuu axsaabta ka qayb galo oo Somaliland ku jiraa ma jiro. Dad baan maqlaa yidhaahdeen xisbiyada saami qaybsa ha laga dhigo iyo xisbiyada waa isku reeriyo wax la mida. Cid loo diidayo in urur furato oo soo tartanto oo xisbi timaadaa ma jirto haddii ay imaan karayso. Saaxilna kuwaasay ka mid tahay. Saaxil si kale haddaanu idhaahdo waa gobol sidaad sheegtay taariikh badan ku leh siyaasadda iyo hoggaaminta dalka labadaba. Waana mandaqad dhacda runtii goob muhima, deegaan siyaasadeed muhima bay ku taallaa. Waxay muhiimad badan u leedahay amniga qaran iyo ka caalamiga ah, dhaqaalaha qaran iyo ka caalamiga labadaba, amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba, local and foreign labadaba way maaragtay muhiimad badan bay u leedahay. Haddaan yar ka xuso Berbera, waxaan maqalaa dowladihii hore ee Yurub way isku dileen. Dagaalkii waddanka ka dhacay ee Maxamed Siyaad talada laga qaadiyey wuu ka dhacay. Kuwa hore Yurub maynaan joogin oonu ka sheeke qaadanay. Waxaa laynagu yidhi Talyaaniga Ingiriisku laba goor bay kala qabsadeen halkan Somaliland. Labada goorba Berberuun baa la kala qabsaday, inta kale waa laga baxay markii Berbera la qabsaday. Taa macnaheedu waxa weeye innaguna markii dambe aynu Maxamed Siyaad ka saarinay Berberuun baynu ka qabsanay, isagoo Burco iyo Hargeysa iyo Cadaadley intaba jooga ayaanu soo dhaafno, Berberuun baanu qabsanay. Berbera markii la wada qabsadayna way ka baxeen. Macnaheedu waxa weeyaan taasi waa arrin caddaynaysa Somaliland inay Berbere tahay. Somaliland inay Berbere tahay waa arrin caddaynaysa. Hadba ninka Berbere haysta ayaa horta dee ayaa ka aheen ayaa Somaliland ka madaxa oo haysta. Halkii madax lagaga noqonayay bay dee reer Saaxil joogaan. Haddii ay noqoto saamayn kuma leh axsaabta, saamayn kuma leh iyo kuwii horena kuma lahayn, iminkana waxba kama muuqdaan. Kama muuqdaan te waan ka jawaabo dee cid u diidi mayso. Kuwa hore kama muuqdaan hadday noqoto. Sidaa ay tahay waa lagu xantaa haddana reer Saaxil oo waxaa la yidhahdaa dowlad kasta oo timaada ama ha jeclaato ama ha nabcaato, xisbi ay saaxiib yihiin isku dhowyiin ha ka soo baxo, xisbi ay kala fogyihiin ha ka soo baxo, madaxweyne kastoo yimaada wuxuu saaxiib dhow la noqdaa maamulka iyo madaxda ka reer Saaxil, waayo isagaa u baahan. Markaa Saaxil waxaan odhan karnaa si fudud iyadu uma baahna axsaabta, ee axsaabta iyadaa Saaxil u baahan. Saaxil inagu muhiimaddaynu soo sheegnay ay leedahay, waxyaabaha la arkay lala yaabo waxaa ka mid ah markaad waddooyinka ka baxdo waxaa maraya kumanaan baabuur oo mood iyo noolba sida. Waxa qudha lagu arkay waxa waa qof waddo taagan oo caagad madhan sidaa leh oo leh biyo i waraabi, oo aan wax waxyeello ah u geysanayn hantidaa faraha badan leh ee dhaafaysa ee shacab iyo dowladuba leedahay. Inankooda halkan ka shaqeeya, mas-uulka halkan la keeno ama shaqaalahaba ah ee reer Saaxil, marka la bedelo isaga looma bedelo gobol kale, laakiin suuqa lagu sii daayaa. Waxaase lagu soo bedelaa mid gobol kale laga keenay. Inankaa lagu soo bedelay ma dareemo qariibnimo iyo cusayb toona iyo inuu gobol kala tegey. Haddii aanu isagu ahayn xadhig lama sitaan ee wuxuu si fudud ula qabsadaa gobolka. Waxaa laga yaabaa saamiga xukuumiga ah ee ay mudan yihiin reer Saaxil inaanay marna ka helin xukuumadaha Somaliland yimaada. Ciilse kuma qabaan oo waxaanay ugu qabin waxay aaminsan yihiinba reer Saaxil inaan ownershipka mulkiyadda Somaliland inay iyagu leeyihiin ayay aaminsan yihiin, oo ay leeyihiin hanti ay leeyihiin iyagu, oo ay ownershipka Somaliland iska leeyihiin reer Saaxil. Sababtay doonta ha noqoto, ama inay mas-uulka cagaha u dhigay gobolkan ka soo jeeday ha noqoto, ama ha noqoto inay dadka caynkaa martida loogu yahay ee saa loo dhex marayo hantida intaa la dhex marayso ee samaynaya yacni dulqaadka iyo gobonnimada intaas leh, oo laga yaabo inaanay meelo kale hadday ka jiri lahayd tani ay sidaasi ka duwan wax uga dhici karayeen. Waanan ku hambalyeynayaa runtii. Mar walbana waxaan leeyahay Saaxil waxa u baahan dowladaha iyo axsaabta iyo gobollada kale ee iyadu uma baahna in ay u baahato xukuumadda iyo axsaabta. Gobollada kale se u baahanto waa dadkoodii, midna xumaan iyo colaad uma qabto, mid walbana inay maaragtay ay soo dhaweyso iyadii dadkeeda bay diyaar u tahay.
Magaalada Berbera waayadan dambe horumar xooggan ayaa ka socda, adiguna waxaad ka mid tahay bulshada aan dee xitaa ka xagaa bixin ee had iyo jeer joogta.
Maxaad maamulka dowladda hoose ee horumarkan gobolka gacanta ku haya ka dhiman ee aad fariin ugu diri lahayd inay wax ka qabtaan, hadday noqoto caafimaadka, waxbarashada, inagoo og xilliyada xagaaga ardayda iskuulladeennu inaan wakhtiyada ardayda kale la fasaxo ka horreeya la fasaxo, wakhtiga la soo gelayana ay ka dambeeyaan, iyadoo saameyntaana uu kulaylka iyo cimilada Berbera ay qayb ka tahay?
Waad mahadsantay. Bilxaqiiqatan waan hambalyeynayaa horumarka ka socda gobolka Saaxil oo ah mid ku eg dowladda hoose intaanu ka warqabno, oo aan ahayn mid marnaba ka yimi xukuumadda dhexe camiraadda Berbera, waayo xukuumadaha kala dambeeyey ee Somaliland marna may jaangoynin siyaasad cad oo wax ku oola oo lagu camirayo magaalada Berbera iyo deegaankeeda, balse waxaa dhexda u xidhay maamulka dowladda hoose oo runtii ka dhigay Berbera in ay noqoto wax lagu daydo, role model in loo qaato, oo laleeyahayba ha la keeno meeyarada kale ee cusub, ha la keeno xildhibaanada dowladaha hoose ee cusub, ha la keeno hay'adaha la shaqeeya dowladaha hoose ee kale cusub oo waxa ka bartaan reer Saaxil. Waan hambalyeynayaa horey iyo dambaysoba golaha deegaanka uu hormuud u yahay duqa magaalada oo horena xilka uga soo hayay, iminkana odaygii magaalada iyo tiimkiisa la shaqeeyay ee kala duwan. In aada looga qayb qaatana waan boorinaya. Waxaan ku dari lahaa, duruuf badan baa jirta, waxle Room maalin lama wada dhisin. Biyaha aan ka hadlayo, dadka aan ka hadlayo caagadda sidaale waddooyinka taagan, waa mas'uuliyadda golaha deegaanka, waa dadkeennii in biyo loogu sameeyo. Kolley waxaan arki jiray biyo waddadan galbeedka meelo booyada ah oo meelo baraaga ah oo biyo lagu shubo waan arki jiray berigii hore. Iminka se u shaqeeyaan war uma hayo. Haddii aanay shaqaynin, dib looga shaqaysiiyo, waddadan kalena laga dhiso oo dowladda hoose ay kafargarayso biyo kushubistooda, iyadii ciddii kale ay la kaashan kartaba, si ay dadku uga maarmaan halista ay raadka ugu jiraan iyo dhidarka u cuna sababta inuu haraadid awgeed ah, ka iyaga iyo dugaagga la nool iyo ugaadha la nool iyo bahalaha halista intuba si ay uga cabbaan. Kulaylka iyo laydh la'aanta hadday noqoto, waa run, laydh la'aan baa jirta oo laydh xumaa jirta Berbera badan oo aad looga cawdo. Laydhkeennu wuu jaban yahay, ha jabnaada, isticmaalkiisaa badan. Isticmaalkaa badan ayaa keenaya inuu noqdo meel lacag badan la bixiyo. Guriga ugu yar waxaa laga qaadaa, ama aan idhaahda guryo badan dee marka la isku celceliyo, haddaynu isku celcelinno kan ugu lacagta badan iyo kan ugu lacagta yar, markaynu isku celcelinno waxaa la odhan karaa ilaa $50 lacagaan ka yare ayaa laga qaadaa. Taasina ma jabna oo dee gobollada kale marka loo eego ma jabna oo consumptionkaa fara badan. Marka dowladda hoose waa mas'uuliyad laga sugayo xalka laydhka ee ah inaanu go'istiisan badan la yareeyo, in qaaligiisan hoos loo dhimo, in iyo weliba inaan soo jeedinayo tartan in la galo oo shirkado kale la furo, waayo ganacsigu Somaliland ma jiro cid uu xidhan yahay, waa suuq xora baa la yidhahdaa. Dee warshada laydhka waa suuq xora ka mid noqota, weliba hantidii qarankaa ku jirta iyada. Birta waa birtii laydh, waa birtii qaranka, waayarku waa kii qaranka, warsha mashiinada yaallaa waa kuwii qaranka. Annaga maqaar cusub la keenay ama la iska daayey, kuwii qaranku ma noogu xisaabsan yihiin. Haba haystaan, waa in warshado kale la ogolaaday, sharaa kalena yimaadaan si u tartan u yimaado. Iskuulka carruurta inaynu gaadho xilli kulaylo ah waa dhab, oo ay carruurtu marar badan bugaagta iyo isku qoyaan iyo dhididka iyo ka da'aya. Laakiin kolley waxaan ka warqabaa, anigu mar baan ahaa agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose oo aan xilkaas soo qabto, aan ka soo qabtay, walow waqtiga aanay dowladda hoose si fiican ula wareegin iskuullada iyo waxbarashada aanay si fiican ula wareegin, haddana waan ka warhayaa oo hawl badan bay ku leedahay. Dhib badan baa ardayda ka haysata kulaylha iyo iskuullo badan baa dhacda oo ay dee maaragtay aan helin dab ku filan, sida marwaxado ku filan iyo wax lamida. Waan rajaynaynaa, waan ka sugaynaa dowladda hoose in ay boorinteedan ah in la keeno shirkado kale inaynu uga faa'iidaysan karno, in la helo in qaboojiyaan mustaqbalka loo geliya carruurta. Balse horta kolley marawaxadaha iyo ilayska in laga ciil tiro waa muhim.
Waayahay garyaqaane, waxaa jirtay kolley mujaahidiinta SNM baad ka mid ahayd, arrimaha ka socday waayadan dambe xaruntii Sooyaal ee magaalada Berberana waad ka warhaysay, oo waa tii xukuumaddu ka iibisay ganacsadaha Dahabshiil ee laga wareejiyey.
Bannaanka loo daadiyey mujaahidiintii. Arrintaasi dee adigoo mujaahidiintii ka mid oo had iyo jeer xusaska mujaahidiintana ka soo qayb geli jiray, marnaba laguma arag adoo ka hadlaya arrintaasi. Sideed u aragtaa in mujaahidiinta gurigii keliyahaa ee ay ku lahaayeen magaalada Berbera, iyadoo aan waxba loogu bedelin, in lagala wareegay?
Adeer, horta anigu meel lagu iibiyey maan ogeyn oo maan arag meel lagu iibiyey, meel lagu iibiyeyna maan joogin, laakiin waxaan ogahay in gurigii dunsan yahay. Waxaan maqlay in guryo kalena loo dhisayo xafiiskii Sooyaal. Wuxuu qabanayaaba horta iska yarayd. Hantida qarankaanu ka mid ahaa. Qarankuna hadbeeda xukuumadda joogta inay ku takrifasho markay u baahato waxa iyadaa awooddeeda leh. Waabaanu ku dumiba lahayo haddii adeer mid ka cusub loo dhiso, anigu mushkiladba uma arko.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.